Soonku iyo salaaduhu qiimaha ay muslimka agtiisa ku leeyihiin, ajarka ay ka gooyaan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala sida uu u weyn yahay, iyo sida Nebigu bisha dan ugu bushaaranaya dadka muslimiinta ah. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaynu sidee ugu diyaargarowno? Kelmadaydu intan bay ku saabsantay. Diyaargarowga laynaga rabaa waa inuu noqdaa diyaargarow ku salaysan inaynu dembi iska maydhno, ajar badanna helo. Labadaas sisha oo waxay culammadu yidhaahdaan altakhliya wataxliya, inaynu uskadan iska maydhno, xanuunada igu jira ka caafimaadno. Xanuun ka weyn dunuub oo biniaadamka ku dhaca ma jirin, iyo inaynu ajar shaqaysanno. Labadaasi diyaargarow bay u baahan yihiin. Markaa bishan inaad u diyaargarowdo sidii cibaadadaadu u badan lahay, sidii soonkaagu u fiicnaan lahaa, sidii salaadaadu u qurux badnaan lahaa, sidii wakhtigaaga aad uga faa'iidaysan lahaa, sidii wardigaagu u badan lahaa, sidii dikrigaagu u badan lahaa, qur-aanka aad akhriyaysaa siduu u tiro badan lahaa, cilmigaad dhegaysan lahaa sidaad u tiro badan lahaa. Adduunyada waa inaad bishan iska khafiifisaa, alacmaal addunawiya, khafiifinta acmaasha dunida la iska khafiifinayo. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaha qaar buu 20 maalmood ictikaafay. Ictikaafku waa maxay? War adduunyadaba inaad iska soo xidhay oo qofku intuu masaajid galay uu iskama jiray, xaajo uu uga soo baxa mooyaane ugu jiray. Innagu inta badan bisha shan ma garanayo meel ay naga soo dhacday, cunno badan baynu ku talagalnaa. Cunnaduna wixii laga soomayay bay. Waxaa laga yaabaa bishan reer inuu ka miilkiisu ka bato bilkii kale wixii la isticmaalaya. Waxaana ahayd bisha ta cunnada reer uu cunayaaba inay ka yaraato cunadii waqtiyadii kale cunay. Ma aha inaynu jeegjeelu kuu bedelo habeenkii intii maalintii la cuni jiray ka badan inaynu cunno maaha, laakiin waynaynu cunnada iska yaraynaa. Bisha waxaynu rabnaa jirkeennu inuu caafimaado, caloosheennu inay nasato, waxaynu xanuunka cabanayno aynu ku daweyno Ramadaanta. Scientifically, qolada cilmi baadhista samaysa, waxaan filayaa 2016-kii Nobel Prize-kii dunida la qaatay soom buu u saabsanaa, caafimaadka soonku wuxuu taro. Biologyga 2016-kii ee Nobel Prize-kii dunida la bixiyey nin Japanese qaatay. Sababta u qaatay waxay ahayd inuu tilmaamayay caafimaadka ay soonku jidhka ku samayso iyo qaabka mechanismka ay u samayso. Marka waxaan leenahay cunnada la iska yareeyaa waa caafimaad, culayska baruurta waxaanaynu isla rogno, laakiin waxa ka sii weyn dembiga aynu iska rogno. Saa daraaddeed u diyaargarow buu u baahan yahay. Inaynan cuno ka diyaargaroobin ee kow inaynu ka diyaargarowno cibaado sidaynu samaynahay, inaynu ka diyaargarowno dembi sidaynu isaga maydhinahay. Fii suurati Tawba Ilaahay qooluu ka warramay munaafiqiina oo dagaalkii Tabuuk ka soo haday. Dagaalka Tabuuk, Tabuuk waa meel Madiine u jirta ilaa 690 kilomitr. Dagaalkana muslimiintu waxay la galayeen dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd, Romanska dowladdii la odhan jiray, Heracles dowladdiis. Wakhtiga dagaalkaa la gelay waxay ahayd wakhti xagaa iyo kulul. Khaliijka waa taqaanee, wakhtiga xagaaga dhowr iyo 40 digrii, 50 digrii bay ku dhowaataa. Safarku waa bil muga oo saxaaraha la lugaynayo. Markaa cid allaaliya ciddii aan iimaanku xoogganayn ama daacad ka ahay waxay suldada inay ka marmarsiiyoto siday jihaadka uga hadhi lahaa. Qofba cudurdaan nebigow sheegaa, kabay sheegtaa, kabay sheegtaa, si uga baarlaan dagaal. Dee Ilaahay quluubtuu daalacanaya. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey tilmaamaya.
Kuwa Nebiga istiidaanka weydiisanaya wada gabanaya inaanay mu'min dhab ahayn. Qur'aan sheegaya walow araaduu khuruuja la acaduu lahu cudda uu Ilaahay yahay. Hadday lab ka tahay oo ay rabeen inay baxaan, waa sii diyaargaroobi lahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaakin kariha Allahu bicaafahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Laakiin Ilaahay maa nacay bixistoodaba, dabeetana waa la nabay, waa la reero. Waqiila qcuduu maca alqaacidiin baa. Ayuha alaxiba, haddii kuwa lagu canaantay jihaadkii umay diyaargaroobin, innaga waxaynu u baahanay inaynu canaantaa ka fogaano, inaynan Ramadaan diyaargaroobin, Ramadaantaa inaynu isku dayno inaynu diyaargarowno. Koob inaynu dembiga iska maydhnaa, dembigooda iska maydhaa wax fudud maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbad akhriya ayaa nin u soo qor. Nabigu khudbadda wuxuu kaga warramayaa acmaasha fadli badan leh in jihaadka iyo iimaanku ka mid yihiin. Iimaankuna ruuxa diintiisuu dhisaa, jihaadkuna diintuu ummadda ku dhex sugaa, waa la difaaca. Afdal alacmaal markuu labadaa uu ku sheegay nebigu ayaa nin istaago, wuxuu yidhi: ka waran haddii Ilaahay dartii lai dilo? Ilaahay dartii haddii lai dilo, in qutiltu fii sabiili illaah tukaffaru canii khataayaai. Haddii Ilaahay dartii lay dilo, ma la dhaafayaa dembigaygii? Qofka sakan wuxuu ka walwalsan yahay dunuubtiisa, muxuu rabaa dunuubtaa inuu ku maydho? Inuu Ilaahay dartii u dhinto. Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun ghayru mudbir. Hayo, dembigaaga waa la dhaafayaa buu nabigu yidhi, haddii Ilaahay dartii lagu dilo adigoo sabraya oo aan magac iyo wax kala raadinayna, muxtasiba, Ilaahay dartii unu diriray. Dagaalada bini aadam buu galo, qaar baa magac u dagaalama, qaar baa qabiil u dagaalama, qaar baa dhul u dagaalama, qaar baa xoolo qofoodka u dagaalama, qaar baa isaga waa geesi hala yidhaahdo. Laakiin wuxuu nabigu leeyahay, haddaad u dagaalamaysay adigoo muxtasiba, adigoo ajar raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka doonaya, muqbilun ghayra mudbirina, muqbilu ghayru mudbiri, adigoo soo jeeda oo aan dhabar jeedinaygii, sidaa haddii lagugu diro, haa buu nabigu. In yar markii la joogo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: warba ku celi kaatay. Ninkii su-aashiisii buu ku celiyey: haddii Ilaahay dartii lii dilo, dembigayga mana dhaafay? Nebiguna intii buu ugu celiyey, laakiin shay buu raaciyey. Wuxuu yidhi: dembigaaga waa la dhaafaya haddii adigoo sabirsan oo ixtisaaba oo soo jeeda oo aan dhabar jeedina inaad nimato, dembigaaga waa la dhaafay, ila daynu mooyaane leeyahay. Intaa Jibriil baa hadda ii sheegay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masalada ma fiirso. Deynku waa maxay marka hore? Asalka deynku waa xoolo qof bini aadama ku amaahiyey, dabeetana aad celin weydey. Kaa xataa haddaad shahiid noqoto lagaa dhaaf maayo nabigu leeyahay. Shahaadadaas ma kaa maydhayso deynkii dadku kugu lahaa. Kaasi waa deynkii qofku isagoo raalli ka ah marka hore uu ku siiya, markii dambe ay ku weyey. Ka warrankaad boobtay ama dhacday ama xadday ama qaadatay, kaa iska qaaday iyo kaa cidina kaa qiimayso. Ka waran xuquuqda kale bini aadamkii aad dhacdo, kaad cayday, kaad maagtay, kaad dowladdoodii ma kaa haraysa? Ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhaahdaa dunuubta waa laba qayb. Qayb waa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, dunuub Ilaahay xaggiisa laga galay. Qaybina waa dunuub xagga bini aadamka laga galay. Dunuubta Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala, acmaasha saalixee tirada badan leh waa lagu dhaafaa.
Toobaddana waa lagu dhaafaa. Dunuubta bini aadamka laga galo ee maal leh, ee dhiig leh, ee sharaf leh, dee qof bini aadama xuquuqdii ka gashay, laba bay ku dhacdaa bay culammadu yidhaahdaa: alistiishaa, in lagaa oofsado ood xaqii iska guddo, iyo inuu ku cafiyey, inuu isagu ku cafiyey. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa diyaargarowgeedna inuu ka mid noqdo kow alistixlaal, dadka wixii aad wax u dhibtay inaad cafis ka dalbato, in is wada cafiyo. Waxay kaloo sheegaysaa aakhiro acmaashaadii saalixa ahayd inay noqonayso mid dadka loo qaybqaybiyo haddii dunuubtaada dadku kugu leeya badato. Waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa mufliska ma taqaanay buu yidhi, caydhaka barlaawaha. Waxay yidhahdeen waa man laa dirhama lahu walaa mataac, ama man laa dirhama lahu walaa diinaar. Waa barlaawaha kan bar xoolaad iyo bar hantiyaad midna lahayn, waa kaan waxba lahayn, faqiir. Wuxuu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame caydh waxaa la yidhaahdaa ninka intuu la yimi salaa iyo soom iyo zako, waa arkaantii soomaa, salaad, soom, zako, acmaashaa ninka intuu aakhirada yimi isagoo kan caayay oo kan maagay oo kan dhiigiisa daadiyey oo ka waxyeelay, oo dabeetana waxoogaa ajarkii uu shaqaystay dee dadka loo qaybeeyey, ila waa dayn lagu wada leeyahay. Kawna haddaad salaad tukato tukato uno hadhowna ajarkana qolo kale la siiyo, soonaad soonto soonto oo hadhowna qolo kale qaadato. Marka waxay rabnaa inuu Ramadaan u diyaargaroobo. Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa kow inaynu dadka xaagtiisa iyo maalistiisa iyo waxyeeladiisa iska dhigin, wixii xuquuq bini'aadmi lagu leeyahay inaynu iska celino. Laba, inaynu cibaadaadka badsanno, calal aqal wixii lahaa intee saynu cibaadadeenna uga shubici karno, at least inaynu cibaadadeenna badsanno. In dembigaaga la dhaafaa wax fudud maaha. Ninkaas saxaabiga wuxuu siisanaya maxay? Naftiisa inuu bixiyo si dembigiisa loo dhaafo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qola saxaradii Fircoon la yidhaahdaa, waa niman diinta iyo nebigaba la dagaalamayay. Nabiyullaahi Muuse la dagaalamayeen iyo diintii loo soo dhiibay. Fircoon oo gaalo ay taageerayeen. Kadibna iimaan baa qalbigooda gala. Ilaah iyo rasuulkiisiiba way rumeeyeen. Waxay yidhahdeen Muuse waxaanu wadaa waa xaq. Fircoon ba u hanjabay markaa. Wuxuu ku yidhi lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafi thuma lausallimannakum ajmaciin. Gacmaha iyo lugahan talataal idiin jaraya, waanan idin salbinaya, tiirkaan idinku tiirinaya dhammaantiin. Fircoon buu ku hanjabaya, waa ninkii dowladda haystay, inuu laynayo, gacmaha iyo lugaha googoynayo, tiir buu ugu dhejinayey. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu laa dayr inna ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay dhahay, Ilaahay baa noo noqonaya. Maxay ibtan ugu badheerayeen? Innaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayaana kunna awala almu'miniin bay dhahay. Waxaan hunguri naga hayaa in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo, inaanu ahayn mu'miniinta kuwa ugu horreeyey ee rususha taageera Ilaahay dembiga iyagu dhaafo. Ayadana xigta qolada tan Ilaahay wuxuu inoogu soo wariyey warkooda in laynoo sheego inay dunidan soo mareen dad muslima oo naftooda dhaafsaday in Ilaahay dembigooda dhaafa daraaddeed, u dhintay in Ilaahay dembigooda dhaafo. Sidan awgeed Ramadaan haddaba waa fursad dembiga lagu dhaafo, waa fursad ajar badan lagu shaqaysto, waa fursad dembiga lagu dhaafo. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiista tadaadhi, qofkaas Ramadaan sooma Iimaana waxtisaaba, isagoo rumaysan Alle iyo Ramadaantaasi Alle ku waajib yeelayba oo xisaabsanaya, ninkan sooma, gufira lahu maa taqadama min dambihi buu Nebigu, dembigiisii hore waa la dhaafiyey. Wixii Ilaahay dembi ku lahay oo dhan baa laga dhaafay. O waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba, qofka Ramadaan istaaga oo salaad tukada oo salaadihiisa badsada, kaana dembigiisa waa la dhaafayaa baa layidhi. Habeenka Laylatulqadriga qofka istaaga dembigiisa waa la dhaafayaa baa. Ayuha alaxiba, waa saddex fursadood oo Ramadaan ku wada jira: inaad soonto, dembigaa lagu dhaafaa; inaad habeenkii qiyaam tukato, dembigaa lagu dhaafaa; habeenka Laylatulqadarka la yidhahda inaad si gaara u raamacayso, dembigaa lagu dhaafaa. Marka waxay leenahay, waxa koowaad aynugu diyaargaroobaynaa bisha Ramadaan waa sidii Ilaahay dembigeena u dhaafi lahaa. Hadday taasi dhici weydo, maxaa dhacaya? Habaarkii Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa kugu dhacay. Malakul Jibriil baa habaartamay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi.
Malakul Jibriil yuu habaaraya?
Wuxuu leeyahay, ha dulloobo qofka ay bil Ramadaano soo gashay ee dembigiisa la dhaafi waayey. Taa macnaheedu waa maxay? Bisha Ramadaan waxa yaalla baa la leeyahay furaskii dembiga lagu dhaafi lahaayoo kale. Waxaasoo fursada qofka iska indhatiray ee dabeetana dembigiisa la dhaafi waayey, kaasi ha dullooba buu Malakul Jibriil ku habaartamaya. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay aamiin, Ilaah waa kuwa aamiin, waa Allahu mustajib, Ilaah waa. Wuxuu kaloo yidhi, qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid soo gaadhay ay janno gelin waayeenna, kaana ha dullooba baa la yidhi. Yacni waxaa la tilmaamayay waalidkoo loo samafalay inay tahay iyaduna wixii janno lagu gelayay. In labadaadii waalid baad soo gaadho ama mid aad soo gaadhay soo gaboobay, haddana aad janno beeshaa, waa ha dullooba buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Jibriilla uu leeyahay, Nebi Maxamed aamiin leeyahay. Ka saddexaadna waa qofka nebiga agtiisa inta lagu salliyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyi waaya, kaasina ha dulloobaa baa yidhi. Ayuha alaxiba, waxay leedahay markaa furas salaad ilaa salaad dembigaa lagu dhaafaa buu nabigu yidhi. Jumceed ilaa jumceed dembigaa lagu dhaafaa. Ramadaan ilaa Ramadaan dembigaa lagu dhaafaa. Haddii laga taga baa la yidhi kabaa'irta. Kabaa'irta toobad bay u baahantay, laakiin dee dunuubta yaryar baaba tirada ka badan. Aduu waxaad qiyaasaa subaxii markaad soo toosto ilaa iyo habeenkii markaad seexanayso, wixii aad arkaysay iyo wixii aad maqlaysay iyo wixii aad ku hadlaysay, inteebaa xasanada waad u malaynaysaa, inteese dembigii? Hadaad u buug iyo qalin subax saaka markii waagu kuu baryey ilaa iyo caawa intaad ka seexanaysay, imisa khayr ku hadlaysa, imisaase waxaan khayra ku hadlayay? Ilaahay dunuubteenna dhaafaa. Bisha tan haddii kafaaraadkii yowmiga ahaa iyo kuwii isbuuciga ahaaba dunuubteenu intay badatay wada dhammayn waayey, kafaarada sanawiga inaanay ina dhaafin. Taas waa shayga koowaad. Waa soo kookoobayaa. Shayga labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan ajarka ugu badan inaynu shaqaysano, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishani hadday u bilato qur-aanka ayuu u babixi jiro, isagiyo barigii Jibriil baa wada akhri jiray. Malakul Jibriil buu qur-aanka la daraasay jiray. Inaad kitaabka qur-aan akhrido bisha, oo weliba haddaad hore u fahmi jirin isku dayda inaad fahanto, tafsiirkiisa dhegaysato, macnihiisa dhuuxdo, qiraa'adiisa badiso. Culamada salaf dee iyagu macnihiisa waa yaqaaneen, sida daraaddeed aayahada qaar baa laga sheegaa 60 jeer inay dhamayn jireen. Bisha Ramadaan 60 jeer inuu qur-aanka dhameeyo.
That means maalintiina malgu dhamaynaya, habeenkiina mal. Miyaanay wax cuni jireen ama wax cabi jireen ama shaqo kale qaban jireen? Ma intaana way loo jireen ee Qur-aan bay sida Faatixada u hayay. Inta ugu badan aad Qur-aan akhrii karto inaad akhrido, iyadoo ma qurux badnaa. Ramadaan ma soo gasho, Qur-aanba maan dhamaynin, iyadoo wax laga xishoodo dad Qur-aan ku taqaanay. Idan mar dhamee oo laba dhamee oo saddex dhamee oo afar dhamee oo shan dhamee oo intaad dhamay kartaba dhamee. Haddaana Qur-aan badan aqoonin, intaad taqaana dhamee. Qur-aan badan garan maysa, qul huwallaha taqaanaa. Ka Qur-aanka badan garanaya kaa badin maayo haddaad aduu qul huwallaha carabka ka sii dayn weydo, waayo hadduu Qur-aan waxaad akhriyaysa. Nabiguna wuxuu sheegay saddex goor qofka dhameeya inuu ajar leeyahay. Maxay? Sidee loo Qur-aan dhameeyo kale? Marka haddaad sac ma taqaana, isaga ku celceli. Haddaad shan suuradood taqaana, ku celceli. Haddaad suuro taqaana, ku celceli, ku wardi. Sidaa tusbaxaaga ugu wardida ugu wardi Qur-aan badan ah. Kalabadaba Nabigu samayn jiray waxa weeyaan salaada inuu tukado oo habeenkii inuu salaada qabsado. Isaga salaadiisaa dheerayd, intuu ragcad isu taago shan jis iyo miyaad aduu ragcad akhriyi daraysa ayuu akhrinaya. Salaad intaad tukan karta inaad tukato. Waxaa kaloo Nabigu cibaadaadku samayn jiray ka mid ahaa inuu ictikaafo. Acmaashii dunawigaaba intuu iska yareeyo, khaymad yar, taambuug yar inuu ka dhex dhisto masaajidka gudihiisa, halkaas seexdo, u hoydo, uu joogo ila ay la gaar noqdo, munaajaatu Rabbi inuu banbaxo tadriig. Ramadaan waxaad u baahan tahay caadaadkaa lilmaayo dhan inaad beddesho oo 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood khayrka inaad laasimi karto aad isku daydo. Ramadaan waxaan u baahan tahay inaad wax la baxd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa, wuxuu haysto wuu bixin jiray. Ilaa xag waxbixiskiisa ninkaa u yimi, markaasuu laba buurood xoolo dhexdooda jooga siiyey. Intuu dib u tolkii u teg, markaasuu yidhi: "Waa runta islaama, Nabiga u taga, wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqr, min aan faqriba ka baqayn sidii buu ugu bixinayaaye, waxaydan siiyey u tag." Waxa la yidhi qof yidhi wax isii weligii siin maayo, kuma uma diidin. Markaa isagu waxay saxaabada la hadli jiray: "War yaa iga qaaday qof, yaa iga martii sooray?" Markay leernihu intay ku bataan ku dhelinagaan, "Laa tubakhiluuni bula, war hay bakhayl hayga dhigina, war waxaan haysta idinka haysan maayo." Qofka de haddaad nafta isku keento isagoo waxba hayna waa khatar. War hay bakhayl hayga dhigina uu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan haysta idinka akran maayo. Isagoo sidaa ahaa ayaa haddana bisha Ramadaan waxaa la yidhahaa ajwad min arriixi mursal, wuxuu wax ka sii bixin badnaa sida dabaysha dhacaysa. Yani bisha ta sadaqadiisu tiro badnayd, sadaqad xoolay noqon kartaa, sadaqa cunay noqon kartaa, dadkaas sooman iyo masaakiintaasoo aad cunada siiso, quudiso, dheriga aad qayl uga rido, waxba aanad hamba la sugay. Sadaqadu waxay noqon kartaa cilmi aad bixiso, dadka muslimiinta oo aad kishataan cilmiga barto. Sadaqadu waxay noqon kartaa kelima tayiba, war wanaagsan aad dadka ku tidhaahdi, wax bixinta aad ku boorisid. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku ammaanaya kuwa la ceebeeyo? Waxaa la yidhi: "Walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin." Ma boorisaan baa la yidhi miskiinka waxsiintiisa. Macnaheedu waa maxay? Jeebkaaga haddaanay hatii ku jirin, jeebka walaalkaa waad ka bixi kartaa. Haddaad dadka ku booriso, waa sadaqadaysta, waad boorisay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khaazinka iyo kaleha bixiyey labaduba ajar bay leeyihin. Yani adigu shakaad la shuraysaa, meel khasnadu maad u haysaa, Bixi wixii lagu yidhi baad laakiin bixisay. Dadka badhnaa iyadoo bixi laleeyahay buu maanta o dhan dadka warwareejiyaa. Laakiin haddaad adda kiciso, waxaa la tilmaamay inaad adna aljaablaas walaalka ayuu deymisay baa diin ka bixisa maahee, waad deymisay, xataa waxaad deymisaa sadaqa. Oo labadan dirhamee deynta qofka loo siiya, hal dirhamo sadaqaa waa ku Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam. Idan wixii aad bixin karto bixi. Bisha tani waa bishii khayrka qofka muslimkii shaqaysan jira, waa mawsim loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaadkiisa wuu inoo fidiyey, oo ah inaynu khayrka guranno, dunuubtana iska maydno. Waa labadaas shay, labada shay aynu u baahanay markaa inaynu u diyaargarowno ee waqtiga kooban. Marka darsiga sida intaasaa ku ekaysiini. Waxaa kaloo inii sheegaya markaa, waxaynala jooga walaalo ka yimi dhulka gaaleed, Germany, magaalo Kassel la yidhaahdo, oo masaajid amaamuday. Intaan idiin sheegaya, inagu habka masaajidda kama fikra, waayo dadka Ilaahay wax siiyaa inoo dhisa, dadka Ilaahay wax siiyaa inoo dhisay. Masaajidkii Xaaji Hebel, masaajidkii Xaaji Hebel, xujaajtaa horaa iska wadada masaajidee tukaday. Midharka ka soo hadhayna Carabtaas ay Ilaahay inooga keenay, oo iyana waa xaajiyo kaloo halkaa jooga uu rag iyo dumarba leh ayaa dhisaya. Markaan dadweynuhu inta ugu badan leh masaajidda jaanis ba uga helaan ay dhisaan. Ama dhulka muslimku ku yar yahay, dadkii tegay ee muslimiinta iyo masaakiinta ee awalba qaxooti ahaa ayaa masaajidkoodii iyo malcamadoodii iyo madaraskoodii iyo mu'adinkoodii iyo imaamkoodaba la rabaa inay iska bixiyaan, inay iyagu dhistaan. Intaa waxa dheer dhulkoo dhulka ka qaalisan, yani waxaa laga yaabaa hal masaajid oo halkaasi kuwo waaweyn oo halkan inuu dhisi kartaa, halkaana intuu dhisaya inay yartahay, laakiin intaa yar baa looga baahi badan yahay. Mid weyn oo banaan cidlaa laga dhisanayo lagu tukanayay. Marka walaalahaasi way idinla joogaan, waxay ka yimaadeen magaalada Kassel. Dadka muslimiinta ubaanay mibin soo bideena u yimaadeen in la kaalmeeyo oo lala dhiso. Marka waxaan idinku boorinayaa ciddii wax bixin karta iyo middii walaalkiisa kale sadaqa uga soo qaadi karta iyo middii si uunu taageeri kartaaba, duco iyo gacanba wixii aad ku taageeri kartaa inaad ku taageertaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.